Laba nin baa saaxiibba ahaa intaysan dowladdii hore burburin. Afgooyana wuxuu ku lahaa nin ka mida beera aad u fara badan oo qurux badan. Markii la qaxayay buu saaxiibkii beerihii ku wareejiyo, wuxuu yidhi: "Beerahan iskana maal, iina badbaadi." Qaxooti buu galay oo qax buu galoo muddo dheer buu socday. Muddo kadib buu soo laabtay. Hadduu soo laabtay, wuxuu is yidhi: "Bal ninkii saaxiibka ahaa iyo wuxuu hayaadu imaatay." Ninkii wuu u imaaday, aad buu u soo dhoweeyey, wuu marti qaaday, si fiican buu maaragtay u soo dhoweeyey. Markii la dhammaystay baa wuxuu yidhi: "Niyahow, haddee anna xoogaa dhibaataan galay, beerihiina waad haysay iyo wixii hanti ahaa, maxaa ka nool? Beertii aad bay u qurux badanta, way joogtaabuu. Waxaan rabaa," buu idhi, "in aan tagno oon bal beerti fiirinno, adna muddaad haysay, hadda aan kala qaybsanno, qaybna aan ku siiyo, qaybna aniga aan lahaado." Ma saasa ahaa? Waa yahay. Waa lisraacay, beerihii baa la tegey. Beerihii markii la tegey, ninkan waxaa la xumaatay beerta in la kala qaybiyo, beertiina la dhex qaadahayoy labadooda basa yihiin, yuu bustoolad madaxa kaga tiriyey. Ninka halkiibuu ku nafbaxay. Ha nafbaxee, iskamuusa tegine, qaylu afka ku dhuftay: "Talla'ayey, saaxiibkay baa la dilayey, kanaa la sameeyey." Meel walbuu u orday, wuu hanjabay, dadkii oo dhan buu orday, yaa dilay. Waa laysku soo kacay, waa la soo diday. Ninkii oo meyd ah yaa meesha laga qaaday. Qabri baa la qoday. Qabrigii markii la qoday oo ninkii qabriga qarkiisa la dhigay buu yidhi: "Haye budhiga." Intuu xagga istaagay, ha la qaada markii la yidhi baa tab loo qaada la waayay. Warba nala qabaa la yidhi inkaarne. Wuu qabtay, helelef buu yidhi. Qabrigii baa la dhigay ninkii. Isagana waxbuu ka hayaa. Nimankii kale waa soo baxeen, isagii baa ka bixi waayey. Wax walba intii lagu sameeyey baa laga qaadi waayey meesha. Maqribkii baa galay. Waxaa la yidhi: "War bal aan soo tukannay, waxan waa mucjize eh, wax caadi aba ma ahe, aan iska soo tukannay, ina wadiya." Salaaddii baa la aaday. Salaadda marka laga soo laabtaa, waxaa loo imaaday labadii nin oo meyd ah oo kii hore meydkaa uu korreeyo, saa isku kor saaran yihiin. Arrintaa xaggee ka imaatay? Waa dulmigii uu geystay. Kolba qisadaa iyada ah waa qiso iyadana dhacday